Bulshada saacadihii ugu dambeeyey waxaa siyaabo kala duwan u qabsaday gabadh Soomaaliyeed oo ka qayb galaysa orodka Olombikada adduunka ee ka dhacaya dalkaasi China. Gabadh Soomaaliyeed oo kaalinta ugu dambeysa ka gashay orodkaasi. Dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya oo sheegay in gabadhaasi aysan matalin Soomaaliya. Haddaba gabadhaasi yaa u diray dalka Chinaha oo ay ka qayb galayso orodka halkaasi ka dhacaya? Baraha bulshada oo siyaabo kala duwan looga hadalhayo gabadhaasi Soomaaliyeed ee kaalinta ugu dambeysa ka gashay tartanka halkaasi ka dhacaya. Duqeyn culus oo ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu dilay horjoogayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, iyo taliyaha hay'adda NISA oo gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinta dhan ku dul istaagi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa siyaabo kala duwan looga hadalhayay gabadh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nasra Abuukar Cali, taas oo ka qayb galaysa orodka Olombikada oo ka dhacaya dalka Chinaha. Nasra Abuukar Cali ayaa waxay baraha bulshada siyaabo kala duwan u qabsatay kadib markii kaalinta ugu dambeysa ay ka gashay orodka. Gabadhan oo la sheegay inay ordisay 100 mitir ayaa la sheegay inaysan gaadhinba 10 mitir, waxaana la sheegay in kaalinta ugu dambeysa ka gashay. Markii tartanka uu bilaabanayay oo si toosa warbaahinta looga tabinayay ayaa waxaa la sheegay gabadhan inayba kaalinta ugu dambeysa ka gashay kadib markii wax yar ay ordana inay daashay. Baraha bulshada siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayay, iyadoo su-aalo badan ayaa waxay dul hoganayaan gabadhan sida lagu soo xilay iyo cidda keentay, iyadoo la sheegay gabadhanu inaysan uba diyaarsanayn sportiska oo aysan weligeedba sports ciyaarin. Muuqaalkeedu uu muuqanayo inaysan sports ku ciyaarin markaa la garab dhigo gabdhaha adduunka ee halkaasi kasoo qayb galay. Markii ay ka ambabaxsay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta kula hadashay garoonka diyaaradaha, iyadoo oo sheegtay inay ka qayb galayso tartanka ka dhacaya dalkaasi China. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo jijir aad ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu shaaca ka qaaday in gabadhaasu aysan gebi ahaanba matalaynin Soomaaliya, isaga oo sheegay in wasaaradiisu wax wara inaysan ka haynin. Waxa uu sheegay in Maxamed Bare, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, inay la xisaabtami doonaan dadka halkaasi geeyey, isaga oo siyaabo kala duwan u faahfaahiyay gabadhaasi inaysan wasaaraddu waxba ka ogeyn. Sheegay in cid kasta oo Soomaaliya qarankeeda ku matalaysa adduunyada in ay soo marto wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in gebi ahaanba in gabadhanu ayna matalayn Soomaaliya.
Waxaa meesha ka dhacay horta ama ciyaarta meesha ka dhacday waxay ahayd ciyaar oo aan heer qaran ahayn, heer jaamacadeed ahayd. Intaas kadib Soomaaliya waxaa uga qayb galay, sidaad aragteen baraha bulshada ama dadka ay wada arkeen ama inta badan nagu soo address gareynayan, gabadha keliya ee xoogaa negativeka gameka kasoo noqotay. Laakiin waxaa jirta dhanka kale inaan u hambaliyeyno wiil aada u dadaalay, ciyaaryahan heer qaran, ciyaaryahanada ku tababarto xulkeena qaranka ee orodada u tababartay, ku xareysan magaalada Addis Ababa, ciyaaryahan Idow, kaasoo ciyaarta wareegii koowaadna kaalinta afraad ka galay, natiijo fiican keenay, una gudbay hadda wareegiisa labaad. Waxaan leenahay ciyaaryahan Idow hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayna, ayadan hambalya leenahay, gabadha dadaashay ee meesha tagtay, ciyaartaas inay ka qayb gasho ku dhiiratay, laakiin sida ay ku tagtay ama sifada ay kusoo mataqaana ciyaarahaas lagu xulay ay ahayn sifo ay wasaaradda ogeed. Waxaan rabaa inaan clarification yar u laabto. Wasaaraddu annaga hadda maamulka cusub intaan joogno waa 11 bilood. Xukuumaddan hadda aan ka tirsannahay Dan Qaran, 11-ka bilood aan joognay waxaan inta badan aan xoogga saareynay wada shaqeynta iyo sidaan ku xoojin lahayn xiriirada kala duwan ee dalka ka shaqeeya iyo hay'adda Olombikada ama guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed. Annagu waxaan doorka mar walba saareyna marka xiriiradu inaan roolkooda siino, roolka wasaaraddan aan ugu sheegeyna. Laakiin inta badan waxaa dhicaysay markaan xoogaa iftiimiyo sida ay ku baxdo kale. Hadda tusaale, wasaaraddu inta badan waxaa lagu casuumi jiray ama nalaga wici jiray dhaqan soon jireen ahaa ee u sameysnaa xiriirada ahaa inay ayagu soo xulaan, siday doonaanba ha kusoo xulaane, ay kadibna wasaaraddu dhahaan waxaa baxayo ciyaaryahan.
Su-aalo badan ayaa waxay dul hoganayaan cidda gabadhaasi dirtay, iyadoo gabadhan marka la eega muuqaalkeeda aysan u diyaarsanayn gabadh ciyaari karta sports noocuu yahayba. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya halkaasi inay ka dhacday duqeyn aada u xoogan oo lala beegsaday kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga degmada Ruunirgood ayaa sheegaya in duqeyn lala eegtay meel ay ku dhumaalaysanayeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ayaa la sheegay inay bartilmaamiseen meel ay ku dhumaalaysanayeen Al-Shabaab. Khasaarihii ugu xoogan ayaa la sheegay halkaasi Al-Shabaab inuu kasoo galay, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Duqeyntan ayaa ka dhacday deegaan hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo la sheegayay khasaarihii ugu tirada badnaa Al-Shabaab halkaas inuu kasoo galay. Koox ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi isku aruursanaya doonayeen inay weerare halkaasi ka fuliyaan ayaa la sheegay in khasaarihii ugu badnaa loo geystay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in halkaasi ay ku dishay horjoogayaal aada u tiro badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo deegaanadaas u qaabilsanaa.
Waxaa la sheegayaa howlgal ballaaran inuu ka soconayo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa ka digay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isagoo halkaasi kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta ugu sareysa Galmudug oo uu kamid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo halkaasi gaaray waxaa la sheegay inuu hordhac u yahay wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la qorsheynaya inay ka degaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Mahad Maxamed Salaad markii halkaasi uu ka degay waxa uu kulan gaar la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka halkaas aanu ka helna waxay sheegayaan inuu hordhac u yahay wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan lagu wada halkaasi inuu gaadho. Sidoo kale waxaa la sheegayaa taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad inuu booqan doono magaalada Guriceel iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Waxaa la sheegaya ciidamo badan oo lagu diyaarinayo deegaanada Galmudug looguna talagalay in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanada Galmudug ay ka haystaan ayaa la sheegayaa Mahad Maxamed Salaad halkaasi inuu abaabulo xoogan ka wado oo la sheegaya in ciidamo badan halkaasi lagu.